Jeeroo hore ay hore u diideen dhowr iyo 20 wadan oo kala 120 wadan oo kala duwan oo dunida ahne arrintaasi mamnuuc ay uga dhigeen, ayaa haddana waxaa jira wadamo aad u fara badan oo reer Yurubiyan oo taagan baasha waxaan sameyna ma leh, gaar ahaan markay noqoto sida madaxweynaha wadanka Jarmalka oo kale, oo isagu ka mid ahay wadamadii dhinaca Yurubiyanka Oslo Convention ama heshiiskii Oslo ee 2008-dii dadkii saxiixay, dhinaca markay noqoto isticmaalka hubkan clusterka bombska la yiraahdo mamnuuc ay tahay, ayaa haddana waxa uu taagan yahay maasha caadi waa haddii Raashi lagu ridayo. Maxaa Raashi lagu ridayo? Mamnuuc maba galaanbe, waaba janno janno ku dar waaye. Raashir hadduu dhibahaye heshiiskaas yaa nala weydiin. Hadda odayga xilligaas wasiir uu ahaa markaas wadanka Jarmalka, hadda madaxweynaha wadanka Jarmalka maadaama uu yahay, waxaa la yidhi: "War ka waran arrinta dhinaca markay noqoto, adoo wasiiraha hadda ka hor saxiixdee oo heshiiskii dhinaca hoos leh, hadda adigu see wax is leedahay?" Meesha wasiirka arrimaha dibadda xilligaas waa ahayd, haddana waa ku karaa.